Waxaa dib u furmi doona scholarshipkii wadanka Turkiga. Haddaba taariikhdu markay tahay 10-ka bisha koowaad 2026-ka oo berri ku beegan, waxaa dib u furmi doona scholarshipkii uu bixin jiray wadanka Turkiga. Scholarshipkan dad fara badan oo Soomaaliya waa ka warqabaan, maxay ahayd toole. Haddii laakiin aad idiin yara faahfaahiyo waxa, maxay ahayd toole, scholarshipkan ku saabsan yahay iyo waxa qofka loo qabo, waxyaabaha ay kala yihiin. Haddaba intayna u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalkana u share garayso si ay walaalaha kale u ogaadaan oo uga faa'iidaystaan. Haddaba scholarshipkan wadanka Turkiga uu bixiyo waxaa loo yaqaanaa Turkiye Bursları. Scholarshipkan waa fully funded. Fully funded markaan leenahay, waxaa ula jeednaa scholarshipkan waxaa lagu qabaa yani lacagtii waxbarashada, waxaa lagu qabaa lacagtii hostelkii aad degi lahayd ama guriga aad degi lahayd. Waxaa intaa kuusii dheer lacag pocket money ah oo adiga lagu siinayo oo magaalo joogaaga iyo waxyaabaha la halmaalo ah. Haddaba scholarshipkan saddexda heer oo kala duwan buu leeyahay: waa bachelor degreega, master degreega iyo PhD-ga. Sidoo kale shuruudaha qofka looga baahan yahay aada uma adka, yani waa shuruudo normal ah oo ardayda Soomaaliyeed inta badan ay ka wada faa'iideysan karaan. Waxaana asaasi u ah haddii qofku bachelor xereynayo inuu haysto shahaadooyinkiisii dugsiga sare oo iskuulkii yani uu dhameeyey. Sidoo kale inayna da-diisu ka weyneyn 21 sano, darajada uu haystaana ay tahay 70% iyo waxa ka sarreeya, marka laga reebo yani ardayda rabta inay medicine ka barato oo laga rabo 90% iyo waxa ka sarreeya inay haystaan. Sidaas si lamid ah ardayda master degreega xereynaysa waxaa laga rabaa inay haystaan bachelor degreegoodii oo shahaadadoodii, inay haystaan, maxay ahayd toole, shahaadadii dugsiga sare, maxay ahayd toole, iyo labada qoloba waxaa laga rabaa iyana base u ah baasaboortka. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo aan laga yani, maxay ahayd toole, aanan doonayn inaan hilmaamo oo ah inaan idiin sheego in yacni ardayga sanadka u dambeeya ku jira iskuulka ee rabaa, tusaale kale hadduu form four yahay, form fourka hadda markuu yahay June ama bisha lixaad meelahaas u qalin jabinaya, qofkaas oo kale wuu sii waa apply garayn karaa oo waa loo ogol yahay. Sidoo kale ardayda jaamacadaha dhigata iyana waa la mid. Ardayga sanadka u dambeeya jaamacadda ee wada waa loo ogol yahay isna apply gareeyo. Waxay ku apply garanayaan labaduba transcriptigoodii ama, maxay ahayd tole, kashf darajaadka waraaqda loo yaqaano ah waraaqda markska iyo maadooyinka ay soo barteen inuu ku qoran yahay. Haddaba haddii aad u baahan tihiin dhammaan shuruudaha inaan mid mid isu dul istaagno, waxaan kaa codsanayaa qaybta commentiga inaad noogu reebto si aan u ogaano dadka danaynaya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan scholarshipkan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka u share garayso si ay walaalaha Soomaaliyeed oo kale u ogaadaan in scholarshipkii Turki Burslari uu furan yahay si ay ugu xareystaan. Asalaamu calaykum.